Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiiddan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Garoonka hadda ma arkaysa, annaguna tookadeenna waa inaan soo galnaa. Warkan waxaan u malaynayaa shalay toole markuu soo baxay aqoonsiga Somaliland, dadkii live-yada ugu horreeyey ee ka tabiyey ayaan ka mid ahayn. Haddaan faantanno haddana ma arkayse bawsaan ku qabannay dadka garoonka, waan u bannaynay muddo inay ku sheekaystaan ee iska warramaan macnihii jugta dhacday iyo ma arkayse wixii farxay iyo wixii dawaqayba. Haddaan soo noqonnay Ilaahay awooddiisii darteed. Meeshaasi markay kuu joogto, laxamo kokooban ayaan saari doonnaa aqoonsigan dal iyo dibad. Dadka qaarkii dhabarka uu go'ay, dadka qaarkii ay farxad ma arkayse la hurdi waayeen, dadka qaarkii ma arkayse macnihii dhiikar uu ku dhacay, dadkii soomaalinimada isi siiyey, dadkii ma arkayse macnihii soomaalinimo xeeriyey, yaa Waddani ah, yaa ma arkayse macnihii maanta markay kulushahay yaa maali jirayey markay joogto, yaa dalka ma arkayse macnihii halista u bareeray. Waxaasoo dhan qof walba intuu geystay baan u beegbeegi doonnaa. Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman. Meeshaasi markay joogto, waxaan doonayaa, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan ku horumaro insha Allahu tacaala. Horta aqoonsiga markii shalay baraha bulshada la soo dhigay, Villa Soomaaliya nimankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid way dawaqeen oo way wareereen, hadal baaba ka soo bixi waayey. Macnaheedu ma ahan Xasan iyo saaxiibbadiisu inaysan ka shaqaynin barnaamijkan, way ka shaqeeyeen, iyagaa ka shaqeeyey, laakiin filawaa baa jira, filawaa ayaa ku dhacday. Siday wax u rabeen ma aysan noqonin, sida ay wax u rabeen sheekadu way noqon weyday. Iyagu wax ku qaadqaatay islahaayeen, berri ka saa dambana magaca Soomaaliyeed idinkoo ku qaraabtay, beese ku qaatay, hadhowdiina macnay waxaan bareegga ka booda, laakiin sheekadu way noqon weyday. Waay, waxaan u geli doonnaa aqoonsigan Israa'iil ay ku dhawaaqday. Qaaraa waxay ii soo qoreen, "Macallinow, maantay haddii aad wareegaysid waddamadaasi Israa'iil afkaaga ka ilaali." Lagama ilaalinaayo, waa dad adduunkan ku nool oo ma arkaysa macnihii siyaasad muuqata adduunka ku leh. Hadday muslimiinta cadow u yihiin iyo hadday kirishtanka cadow u yihiin iyo hadday walaala yihiinba waa sheegayna, annaga warbaahinaan nahay. Nafteennana waxaa weeye Ilaahay baa haya, laakiin as a reporter wixii jiraan sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan caddeeyo aqoonsiga markii lagu dhawaaqay kadib, suuxdintii Xasan Sheekh Maxamuud uu suuxay, dhakhaatiirtii la dulgeeyey ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay meel uusan wicin male. Inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood. Sida uu ula fiirsaday doorashada, uu yidhi gaalada ku qanci, gaalada ku qanci, Kirismaska ku soo beeg, sidaasuu is yidhi isaga. Haa, ha laguu riyaaqee, islaantaada soo kaxayso, islaamo kalena shafka saar. Haa, ninkan islaami ma ahna yaan lagu dhihin, ama islaami noqo ama ha noqonin, muslim haddaad macnihii ka soo jeedid muslim baa lagugu tiriyaa. Laakiin xisaabta way u dabagadoontay, maxaa yeelay isagu doorashadan aan loo dhammayn wuxuu is yidhi ku gaad, ku gaaduu is yidhi ku gaad, waxaa ku gaaddaa Kirismaska adduunka hadhowdii. Ninkan Kirismaska markaan dabaaldegaynay hadduu doorasho ku aadistay wuu noo dhow yahay ha lagu dhaho. Laakiin xisaabta waxay isu gedisay, iyagana wayba ku gaadeenba, iyagana waxay la sugaayeen doorashada markuu qabsanaayey ayuunbay la sugaayeen, wayna ogaayeen xilliga uu ku beegay iyo xilliga lagu beegay. Fiiri, Isaga xilliguu ku beegay waa Krismaska, adduunyada gaalada ku qanciyo is yidhi. Iyagana waxay ku soo beegeen markii doorashada uu qabsanayey. Dabagadoonkana wuxuu ka yimaaday markii nabarka uu ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Xafiis kasta waan waxaa markuu yidhi holiday aa lagu jiraa. Ambaashatoorka, madaxweynaha, safiirka, wasiirka, xarumaha dawladda way xidhan yihiin. Qof walba macnihii dalxiisuu ku maqan yahay, isagii carruurihiisii iyo xaasaskiisii fasaxa lagu jiraa. Don't trap, hana qashqashaadin. Taleefanka saasaa loogu xiray Xasan Sheekh. Inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, iduugey, iduugey. Ninkii Raxweynay hadda ka hor niman reer Xamara intay soo kaxeeyeen xeebta Liide ay geeyeen, qamri ay siiyeen, isagoo weligii qamri cabbin. Markii dambe dhalada markii la siiyey uu cabbay. Markii dambe wuxuu iska soo jaray intuu xeebta carrada isku shubay, "Iduugey, iduugey, iduugey," uu yidhi, "Iduugey, iduugey." Xasan Sheekh Maxamuud marka iduugeyaa ka soo hartay. Kii xaar la dhahaayey faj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  uu isku banay. Hadda ma fahmaysaa? Nasiib darraa ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin annaga intaasaan ka digaynay. Weligaaba nayas annaga geopolitiga geeska, geopolitig haddaa baratid balwad waay, cilmi dhammaystiran waay haddii geopolitig aa fahamtay. Ha isku soo ururi marka, barnaamijkan ma socon doonaa mise ma socon doono? Caanadaata dabadoodaa la yidhi. Bointiga Soomaalida u danta ah maantay oo Soomaaliduna ay danaynayso war bababababababa eed Soomaali hadda wax ma u tarto. Soomaali dal iyo dibad meel walbay joogto, macaa shacabka Isaaqa ay ku jiraan, waxaa weeye arrinkan ma guulaysan karaa mise ma guulaysan karo? Laxankaasaa xiisa leh oo bointiga siday tahay loogu taabanayo. Haddii bointiga aan ku taabanin oo maanta o dhan Hawiya eedda cidda iskale Hawiye waa la ogyahay, laakiin macnihii Soomaali maanta waxay dhegaysanaysaa, ama da'yarow ama da'weynow ama lab noqo ama dhadig noqo, haddii shaashad aad timaadid, falanqeeyo aad sheegato ama suxufi ama weriye, waxay kaa dhegaysan kartaa oo dhadhan leh Somalilaanta aqoonsiga macnihii la siiyey ee rabta inuu u dhammaystirmo iyo Soomaalida kale ee ka soo hor ka jeedda intaba. Barnaamijkan ma socon doonaa mise ma socon doono? This is the point. Xumaan u qaado ama samaan u qaado, kaasaan rabnaa inaan ma arkaysa macnihii aan kala dhilno biidni Illaahi baari. Ma socon doonaa mise ma socon doono? U fiirsaya, this is the main point. Godad kala duwanaan ka eegi doonnaa. Ma socon doonaa mise ma socon doono? Ma fashilmi doonaa mise ma fashilmi doono? Hadduu soconayo suu ku soconaya, hadduu fashilmayo suu ku fashilmayaa? Factskaan ku dhufanaynaa. Aqoonsigan ma shaqaynayaa? Haa, maya. Aqoonsigan ma fashilmayaa? Haa, maya. U fiirsaya, riwaayadda Villa Soomaaliya taalla iyo mucaarad ba hadda isu yimaaday, waxaasoo dhan dibaan u dhiganaynaa, runtaan maalaynaa hadda. Marka aqoonsigan Israa'iil ay ka dhawaajisay ma sahlana. Dadkii diiddanaa saacada kadib Trump markuu jariirad Maraykanka ku taalla waraysi uu siiyey uu yidhi annaga hadda Somaliland ma aqoonsanayno, waa inaan baarnaa, waa inaan cabbirnaa, waa inaan ogaannaa. Marka uu yidhi qaaraa waxaa weeye isla markii la soo duulay oo waxay yidhaahdeen Trump waa uu diiday inuu aqoonsado Somaliland, hawadayba isla mareen. Dadkaasi way ka dhacsan yihiin. To be honest, runtaan kuu sheegaya, aad bay uga dhacsan yihiin. Benjamin Netanyahu iyo u fiirsaya, labaan u kala qaadaa. Israa'iil waa dawlad hadda, ama macnihii ama ma jirta dheh ama way jirtaa dheh, waa dawlad ma arkayse xibin buuxda macnihii ka midka ah Qaramada Midoobay waayo, cod bay leedahay. This we have to keep in your mind. Xaqiiqadana waa inaan u soo jeesanaa. Soomaaliyey waa waddan aan la aqoonsanayn, isagaba saas aqoonsaday. Iska dhaaf adiga waxaasa isku maaweelin. Factiga Waa inaan abbaarna. Waxa meeshana dhigayna waxaa weeye runta uma noolin, laakiin haddaa runta u noolaanaysaan uma baabaysaan. Israa'iil waa waddan la aqoonsan yahay oo macnihii Qaramada Midoobay xibin ka ah, sida Soomaaliya xibin ay uga tahay, weliba ka firan fircoon waay maanta adduunkan xoogxoogga ah. Qodobkaas waad iga haysaa. Okay, dal ma aqoonsan karaa? Hadduu aqoonsado maxaa daba jooga? Qaramada Midoobaa dhisane, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanawna, meesha way taallaa. Israa'iil haddii ay meel soo taabato, Ameerikaanna wuu ku jiraa, shakiyuusa kaa gelin. Madaxweynihii doona ha yimaado, nin Soomaaliya Maraykana hadda haddii madaxweyne Maraykan laga dhigo, yah, siyaasadda Maraykan kama bayri karo. Xafiiska ma ahan sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo moxog intuu ku karsado bun iyo cambuulo ku dubto unukaale ma ahan. Meesha institution baa dhisan 250 sannadood. Waxaa weeye siyaasiga waa la dooranayaa, hadduu sharciga macnihii ku xadgudbana sidii daqsi ku dhacay ama tin cajiin laga saaraayo oo kale looga saaraya xafiiska. This you have to keep in your mind. Marka sidaasi awgeed Netanyahu haddii uu tallaabo qaado, Trump wuu og yahay. Shakhsi shakhsigaan u kala qaadaynaa. Dowladda Israa'iil hadday tallaabo qaaddo, Maraykankana wuu og yahay. Intaasi meel aan ku wada qoranno. Dadka isku maaweelinaya marka Donald Trump baa diiday intay ka dhacday, horta way ka dhacsan yihiin. Amaa diiddada Donald Trump aan kuu fasiraa. Marka diiddada Donald Trump ayaan kuu fasirayaa. Maraykan siyaasa Amerikaan ma maqashay? Maraykan mar walba wuxuu doonayaa hadduu waddan duulaan ku qaadaayana adduunyada oo dhan inuu soo kaxaysto oo uu ka dhigo globally. Ciraaq markii lagu duulaayey adduunka o dhan uu kaxaystay, Filibiin xataa waa lagu soo daray, Afghanistan lakadaalika. Soomaaliya markii macnihii nabad ilaalin ay u imaanayeen, Australiyaana ku jiray, Hindiyaa ku jirtay, Bakistaanaa ku jiray, Marookaanaa ku jiray, cid walbaa ku jirtay, Zimbabwe baa ku jiray. Marka Amerikaan meel intuu duulaan ku qaada inta badan keligii meel ma weeraro adduunka. Marka isagu waa booliiska macnihi adduunka waaye. Ma rabo marka inuu wejiga iska wasaqeeyo, ma rabo. Marka ugu horraysa macnihii dad buu soo dhisi, baasha colka waa la geli, isaga kan ugu dambeeyuu noqon, dunidiyaa u codaysuu rabaa isaga. Horta ma arkayse sababta Donald Trump ma arkayse uu yidhi annaga hadda ma aqoonsanayno, annaga ma aqoonsan doonna ma dhihin ya, never ever ma dhihin, ma aqoonsanayna hadda. Hadda marka maxaa waaye? Tijaabo waaye. Hadda shucuur baa jirta, kacdoon baa dhacaaya, reactionka Soomaalidaa la fiirinayaa. Marka Soomaalidan 35 sannadood macnihii aan gacanta ku hayno, mucaawino aan siinayno, qaxootiga noo ah, dawlad iyo shacabba, shacab hadday yihiinna qurbaha noo jooga, dawlad hadday yihiinna xafiisyadeenna tuugsanaya. Horta ma arkaysa xafiiskeenna aan ka xidhanno, safaaraddeenna markaan ka xidhanno. Korneel Shariif baa kuu sheegay daraad, Maraykan safaaraddiisa hadduu soo xidho tensionaa soo socda. Soomaalidan intaasoo balaayiin lagu baxshay, kab la siiyey, miisaaniyad la siiyey, macnihii waxba aan ku qabannin, dawladnimo aan u soconnin, iska daboorey ku jira, qabyaalad ku jira, been u nool, macnihii diintooda ka been sheegay, sharcigii gaaladana macnihii ka been sheegay, kan muslimkana ka been sheegay, loo jeedoo la akhriyey, ilaan waddanku waa wada sirdoon, waa lagu akhriyey. Horta Soomaalidan macnihii 60kii waa kula degdegnay dawladnimada in la siiyee, bal tookadan hadday bisil yihiin, war hadday macnihii dad soo jeedaba ay yihiin, horta ha la tijaabiyo waay. Qodobkaas aad u fiirsaya, waa laba afle. Hadday ku martana way ku maraysaa, hadday ku mari weysana waxaa weeye macnihii Maraykan isaga mar walba kuma ceebaysna, waa sidii goronyada oo kale. Marka Trump markuu leeyahay aqoonsiga ma arkayse annagu hadda ma aqoonsanayno, waxaa weeye tijaabo waa. Israa'iil bambay kugu soo tuurtay iyada. Bamkan la soo tuuray laguma soo tuurin ma arkayse Hawiye keli ah, laguma soo tuurin Daarood, laguma soo tuurin Dir, laguma soo tuurin Digil Mirifle oo qudha, laguma soo tuurin Danwadaag. Soomaalida oo dhan baa lagu soo tuuray. Soomaali reactionka ay ka dhiibayso meel istiraatiiji bay deggan tahay. Haddii hadalkii Xayle Salaase uu dhab yahay iyo haddii kale aan fiirinno dadkan hadday soo bislaadeen.
Waxaadna dareemi kartaa karkarkii ka dhaxaya Maraykanka waayihii u dambeeyey. Donald Trump hadalkii uu dhahayay, Soomaalida waa garbage, no government, no police, no law, no nothing. Hadalkaasi madaxweyne super power ah inuu iska dhahayay maad u malaysa adiga? Iskama uusan dhahaynin. Hadda ma fahmaysaa? Macnaa ku jiray. Dalkiina u laabta, dalkiina wax ku noqda. Intaasoo dhan adaa lagu fiirinaya, adigana qosol aad u qaadatay, waxaa ku beddeshay Minnesota baan leennahay. 3000 oo sano ka hor waana loo waxyooday. Dheeldheelaad u qaadateen, kindergarten aan u qaadannay, waaqaca uma noolin. Marka sidaasi awgeed waxaan rabaa inaan kuu sheego aqoonsigan wuu fashilmi karaa, wuu fashilmi karaa ayaan ku hormaraya, wuu hirgeli karaana waa ku dhahaya labadaba. Aqoonsigan Israa'iil ay hadda Somaliland waan aqoonsaday ay dhahday, Maraykanna uu daba taagan yahay oo annagana la tijaabinaayo, kuna timaaday caburin aan annaga isku samaynay. Soomaalidu waxay tidhahdaa qof guntan ayaa loo gargaaraa. U fiirsaya, qof guntan ayaa loo gargaaraa. Soomaali haddii riwaayaddii meeshaan ay ku soo gaadhay